Soo dhawow wasiirka beeraha iyo waraabka ee dowladda Soomaaliyeed ee Galmudug, mudane Axmed Cusmaan Xaaji. Wasiir, dabcan TV qaranka laga daawanaya. Halkan waxaa ka furmaya maanta shirweynaha caalamiga ah ee maalgashiga dalkeenna. Bal inooga waran shirkan iyo muhiimaddu leeyahay.
Shirkan wuxuu leeyahay muhiimad ballaaran, maxaa yeelay waxaa weeyaan maanta waxaa isugu imaanaya runtii dadkii ku howlanaa wax soo saarka dalka iyo daneeyayaashii caalamiga ahaa. Waxayna kala qaadan doonaan runtii macluumaad fara badan. Waxaa lagu soo bandhigi doonaa wax soo saarka dalkeenna iyo waxyaabaha ugu baahan caalamka iyo meel kastaba inay maalgashtaan. Beeraleydana waxay baran doonaan runtii dad badan oo daneeyayaal ah. Wasaaradduna waxay samayn doontaa xiriir badan. Marka sidaas aawadeed wuxuu noqon doonaa insha Allah mid aad u muhiimsan. Waana shirkan shir ballaaran oo ay runtii dowladda Soomaaliya iyadu ay soo qabanqaabisay oo ay iyadu maalgelinayso, isuguna keentay beeralaydii iyo daneeyayaashiiba. Wuxuuna noqon doonaa mid horumarka dalka wax weyn looga qabto.
Waa gartay, wasiir Axmed. Shirka sidoo kale waxaa qayb ka tahay wasiirada ka qaybgalaya dowlad goboleedyada, gaar ahaan wasaaradda beeraha iyo waraabka ee Galmudug. Bal dowlad goboleedka Galmudug shirkan maxay la timid?
Dowlad goboleedka Galmudug runtii shirkan waxay la timid wax badan. Waxaana lagu soo bandhigi doonaa insha Allah wax soo saarka deegaanada Galmudug, maxaa yeelay runtii dowladda Galmudug waxay samaysay horumar badan oo xagga beeraha ah sanooyinkii u dambeeyey. Waxayna soo saartaa digirta ugu badan ee runtii Soomaaliya laga isticmaalo. Waxaana rajaynaynaa hadda inaan noocyo cusub oo casriya ku darno. Waxay dowladda Galmudug hadda research inay ka samaysay ay rabtaa digirta Soomaaliya oo dhan iyo digirro caalami ah oo aan hore dalka ugu jirin. Marka sidaas aawadeed waxaan rabnaa inaan ku soo bandhigno wax soo saarkeenna iyo horumarkeenna. Waxaana noqon doonaa insha Allah meel ay ku ogaadaan caalamka iyo Soomaaliyaba runtii horumarka beeraha ee Galmudug. Marka sidaas aawadeed Galmudug waxay aad hadda isaga fillaatay waxyaabaha cash cropka ah oo aanan hadda Galmudug meel kale looga keenin. Waxaana rajaynaynaa insha Allah, digirtuna waaba haddee Soomaaliya o dhan bay siisaa. Waxaan rajaynaya in caalamkana aan gudbin doona hadduu Ilaahay idmo insha Allah. Masagadiina mar dhow waa bilaabi doonaa. Waxaan rabnaa mustaqbalka dhow Galmudug inay gaari doonto zero hunger, maxaa yeelay waxaa bilaabmi doona mar aan dheereen weliba shidaalkii Galmudug oo insha Allah aan rajaynayna sanadka 2025-ta qaybtiisa hore in uu soo saarmi doono shidaalkii. Marka haddaan digirtii iyo shidaalkii isku helnana, waxaan leeyahay insha Allah Galmudug horumarkeeda waa muuqan doonaa.
Waa gartay. Dabcan shirkan wuxuu kusoo beegmaya, sacadul wasiir, xilaa ognahay waxyaabaha dalkeena laga isticmaalo badankood in dibadda laga keeno, xagga khudaarta xitaa waxaa la marayaa muuskii in dibadda looga keeno. Marka shirkan sidee looga faa'iidaysan karaa si loo yareeyo waxyaabaha dibadda aan keeno?
Waxaa looga faa'iidaysan karaa runtii beeralayda Soomaaliya waxay aad ugu xirmeen hadda wasaaradihii. Waxaana loo soo sheegi doonaa ama loo soo bandhigi doonaa runtii wax soo saarka dalka. Waxaana looga hadli doonaa in la yareeyo ama la joojiyo. Shirarkan ka horreeyeyna oo ra'iisul wasaaraha uu nagala qayb galay waxaan ka hadalnay in runtii la joojiyo waxyaabaha dalka laga soo saaro in dibadda laga keeno, haddii kalena canshuurta loo kordhiyo, wax soo saarka dalkeennana qiimo dhimis xagga canshuurta looga sameeyo. Sidaas aawadeedna shirkan wuxuu noqon doonaa mid lagu dhiirigeliyo laguna hormariyo wax soo saarka beeraha. Waxaana rajaynaynaa inay istaagi doonto in moos iyo cambana looga keeno dibadda. Waxaa jira runtii mararka qaar beeraleyda waxay ka cawdaan fertilizerka. Iyadana waxaa la rajaynayaa noocyo aan dhibaato iyo saameyno kale keenaynin fertilizerkiina ah. Thank you, adaa mudan.